Muqdisho maanta waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo lagu ballansanaa in uu furmo bishii hore ayaa arrimo farsamo darteeda dib ugu dhacay. Sanad ka hor bishii May 2023 ayay ahayd markii madasha ay soo saareen warmurtiyeed ay ku heshiiyeen oo ahaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, in bisha Juun ee sanadkan 2024 ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah golaha deegaanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dhamaystirka dastuurka iyo nidaamka madaxtinimada dalka ay noqoto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Inkastoo doodii baarlamaanka labada aqal ee afarta cutub wax ka bedelka dastuurka laga dhigay in nidaamka madaxtinimada madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha awoodiisa la dhimay oo madaxweynuhu eryi karo. Dowlad goboleedka Puntland oo ilaa afar shir ka maqnayd ayaa hore u qaadacday hanaanka wax ka bedelka dastuurka ee afarta cutub, waxaana ay aqoonsiga ay kala laabteen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hogaamiyaasha Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa iyagu waxa ay shalay ay kasoo degeen garoonka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo usoo gaaray Muqdisho si shirka ay uga qayb galaan. Hore waxaa usii joogay magaalada Cali Guudlaawe madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Madaxda afarta dowlad goboleed ee Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaa la hadal hayaa in ay doonayaan in shirka maanta furmaya in ay ka helaan muddo kororsi, taas oo ku jaango-an muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha haatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda laba daran mid dooro ay haysataa: inuu dowlad goboleedyada waqtiga u kordhiyo oo muddoxileedkiisii la simo, iyo in maamul kasta iskiisii ugu madax banaanaado qabashada doorashooyinka deegaanadiisa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.